Waxa aanu hadda soo gaadhnay ama aanu joognaa Warsan Boutique oo ka mid ah carwooyinka magaalada Hargeysa ugu caansan ee habluhu agabkooda ay ka iibsadaan. Waxay ag fadhidaa Faadumo oo ah mulkiilayaasha islamarkaasina ah maamulaha carwooyinka Warsan ee magaalada Hargeysa. Faadumo, kusoo dhawow barnaamijkii ganacsiga iyo Saab TV.
Thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waan dhowahay.
Faadumoy, waxaan wax kaa weydiinaynaa ama aan rabaa inaad iiga waranto agabka meesha yaalla ama ganacsigaagu nooca uu yahay.
Walaalo, waxaanu ku tala jirnaa uun oo u joognaa meesha inaanu hablaha qurxino, muu makeup ahaado, muu dhar ahaado, muu kaba ahaado, muu wax kasta ahaado, qurxinta hablaha un baanu ku dhex jirnaa.
Meheradan Warsan goormaa la furay qeybteeda ugu horeysay oo ah aan u malaynayo tan aan dhex fadhino?
Ha, tan bay ahayd. Waxaa la furay 2012kii baa la furay. Waa kii meheradii ugu horeysaan u furnay bay ahayd. Fikradana waxaa keentay family business weeyaan. Hooyada bacmusharad ahaan jirtay, weligeed bacmusharad bay ahayd. Marka anakuna waxaasaan hooya nagu dhashay inaanu business women ahaano, aniyo walaalahay. Marka saan marba mid u furanay amba ka shaqeynanay baan kordhinay meherada.
Warsan waa magaca ay leeyihiin meheradihiinu, magacaas xaguu ka yimidee?
Taa noogu yar hablahayaga oo guri dambaysta ah baa nagu magac bixinay, oo weliba hooyaa dooratay magaca. Marka waanu isku diira dilnay aniga iyo aniga iyo aniga, laakiin hooyaa badisoo tiri Warsan baa loo bixinaya, magac fiicanna weya, maasha Allah. Marka Warsan waa ta noogu yar walaashay, iyadaan loogu magac bixiyena.
Faadumoy, waxaad ka soo noqotay qurbaha ayaan u malaynayaa siaan ogahay. Markaa fikraddaasi inaad soo noqotaan oo iminka faamiligiin iyo dhan uu halkan joogo, maxaa iyaa idinku dhaliyay, sida idinku dhalatay?
Hooyaa nagu dhalisay. Weligeed bay oran jirtay waan noqonaya, anigu waan noqonaya ee raacaya. Markii hore markaanu yareyn waxaan oran jirnay ma tegayno, laakiin markaanu weynaanay marba mid say usoo noqonaysay. Hooyana 10 sano horteed bay tiraan waxaakaasaan noqonayaa, business ka bilaabayaa, yaa ila socda. Marka dee waxaasaan usoo shaqeynay aniga walaalahay, mid kastaaba shaqada ya inaan lacag isku ururino, meherada furano. Waxaasaan ku tala jirnay, waxaasaanu sameynay inaan magaaladeena Hargeysa aanu degno, oonu ku guursano, oon ciyaal ku dhalno, ku dhimano.
Markii aad soo noqonayseen fikrad nooceeyaad ka haysateen ama hore mad u iman jirteen wadanka, maxaa islahayd waad kala kulmaysaan?
Waxaanu islahayn baan kala kulmaysaan hor yaraan fahan ahaan waxa keliya aan ka baqaynay waxa weeyaan see laisku fahmayaa, waayo dhaqan kalaa leedahay. So markaad timaadid dadka inta badan dabadda joogaana dad iska waxaanu nahay iska daacado, iska socdo, moogtahay. Marka fakaradnimadaas waxaan ka fakarayay uun inaan misfahmaysaan dadka, laakiin anigaygan caadi ahaan marka mar Hargeysa imid dadku way maba moodi jirin inaan ka imid dabadaha, moogtahay. Saan u socdo, saan ahay, waxaa la moodi jirayba inaan dee meelna ka tegin Hargeysa, reer Hargeysa inaan ahay. Waan anigu xagganaa baan ku fiicanahay Hargeysa. Dadkan waxaan ku fahmaa qaylada iyo buuqa iyo waxaas aniga laygu abuuro. Dee Hargeysana waan ku dhashay, moogtahay. Marka waxaan ahaaba dee qof iska Soomaali ahaan, xaggaasaaba igu adkayd aniga fahanka.
Intii aad meheradu ay furnayd ama markii aad furaysay, wax caqabada oo kaa hor yimid muu jiray? Caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxa iga hor yimid wuxuu ahaa hor yaraan inta ugu horeysa, maalmihii ugu horeeyay shaqaaluhu ahaa, ma ogtahay. Way adkayd inaa qof kuu shaqeeyo oo habay, ma ogtahay, markaan imid. Laakiin iminka maasha Allah hablihii inta badan way doonayaan shaqaystaan. Hablihii waqtigiiba isbedelay, berigaan imid iyo maanta shuqul iskuma laha. Dadkii iminka hablo jaamacadaha ka tegay baa ka shaqeeya meheradahayaga oo shaqo doonaya, mid accountants, mid maxay tahay dhakhtarada, mid lawyera. Marka hablihii iminka way isbedeleen, laakiin berigaan imid aad buu ahaa inaa u heshid qof, waayo waxay meherad baan ka shaqeynaya anigu ma rabo hay'ad, gabar kasta hay'ad bay rabtay. Ha, way ka faanayeen maanaa meherad ka shaqeeya, moogtahay. Marka taasay shaqaalaha ahaan taasa aniga dhibaatadii igu weyneyd oo iga hortimid taasay ahayd.
Marka waxaad leedahay habluhu meheradaha iyo waxaasi way ka faanayeen oo imika laakiin wadcigii baa isbedelo, way fahmeen.
Way fahmeen inuu de wax kasta caadi tahay oo la shaqaysanayo.
Faadumay, haddaan usoo noqono meheradda, waxaa yaala agab aada u qurux badan oo kala duwan oo habluhu ay isku qurxiyaan. Agabkaasi bal isku day inaad noo sharaxdo oo aad warbixin naga siiso.
Okay, meheradan hor yaraan inta badan cabaayadahan waa meheradii cabaayadaha. Waxaanu keennaa xabad xabad sample oo ah dharka aan meherada Guuleed ku iibino. Marka anagu dharkan waxaanu dhahnaa western clothes baanu dhahnaa, moogta waa haafafkii iyo shaararkii iyo toobabkii iyo dharka maxaa la dhahaa Soomaali lagu dhahdaa western. Anagu western baanu u bixinay dharkii dabadaha lagu xidhanayay, western weeyaan. Marka intan sampleba ahaan baanu keenay. Waa inta badan dadkii Guuleed uu cusub yahay, moogtahay, iyagoo cararaya Jigjiga, iyagoo degan bay cararayaan, xaggan imanayaan. Markaasi qofka saa oranayaan, "Maxaa haysa haaf iyo shaar, walaal? Ora ka Guuleed tag." Marka dadkii xaggan ay barteen, xaggan unbay yaqaanaan. Marka waxaan siri waa qaybtii ugu horeysay, moogtahay. Laakiin inta badan cabaayadahan noo yaallo oo dhan marba walaashay mid baa dhoofta, amba anaa dhoofa, amba Nimcaa dhoofta, amba Hanaa dhoofta, moogtahay. Marba qof baa dhoofo alaabta keena. Alaabtanu keenaana waa alaab gaara oo suuqa kama helisid, waayo anakaa soo tolnaa. Iminka intan ugu dambeysay walaashii Nimcaa soo tashay, iyadaa fikradda keentay. Marada waana soo goosanaa. Marada markaan soo goosano baan cabaayadaha nashqadaanu rabno dawaarlaha u geynaa, dawaarlahaasaa soo tola. Marka dawaarla anaka gaar noo abaan, isaguna dee designkayga cidna ma siiyo. Marka suuqa kama helisid ilaa uu qofi dee xaggan yimaaduu iibsaduu tosho maahee, kaasina intuu soo tolanayo anigu naga dhammaaday. Marka wax dee suuqa isku mid ka duwan mar kasta waanu ku tala jirnaa maradanu inay good quality ahaado, nafta waxay naftayadu rabto iyo sidaan quruxdayada u rabno. Anigu iyo walaalahayna waxaanu jecelnahay inaanu qurux badnaado, marada ugu dambeysa, marada qualityga leh. Marka marada meedhid inay maradu xumaan, maogtahay. Marka iska soo iibi maaha mara iska soo tee jaban weeyaan taasi, intee roolkii waa imisa, iska soo iibi maaha. Wax kasta waanu kasii fikirnaa, qualityga marada, designka, maxaa socda, maogtahay, maxaa iminka socda macal fashion showska, fashion TV waanu daawanaa, magaziinada iyo waxaas oo kale waanu la soconnaa, wixii dee celebritieska kale dabadaha waxay xidhaan, iminka velvetkaa socdoo kale. Marka waanu intaa 24/7 waxaasaanu ka shaqaynaynaa. So always waxaanu jecelnahay inaan ka horeyno dadka, yeah.
Waxa aad sheegtay inaad alaabta idinku soo talataan oo waayo anigaaba arko dharka markaan xagan oo kale ka qaato waxa dhacda Warsan baa ku qoran, oo markaa ma dawaarlaha idinka idin sameeya magacyadana idinku soo qoro oo waa maarkad idinka idin gaar?
Haa, anaka weliba cabaayadaha weli kuma tolno, laakiin toobabka, haafafka, shaararka, garamada, waxaan dharka iyagoo dhan waxaan ku qornaa Warsan, waayo anakaa soo tolanay. Labelka iyagana markaa eegtid marooyinkaygo dhan waxay leeyihiin Warsan baa ku qoran, Warsan Boutique.
Marka la eego magaaladeena ganacsi badan baa ka furan oo weliba dee siiba dumarka oo ah meelaha dadku dee ay ka ganacsadaan meelaha ugu fiican oo waxa wax iibsadee ugu badani waa dumarka. Meheradahan kale ee idinku dhow oo kale waxa aad isleedahay waad kaga duwantihiin, ma dharkaa aad samaysanaysaaanba, ma quality-ba, ma qiimaha, bal maxaad kaga duwantihiin?
Okay, qiimahana waanu kaga duwannahay, waayo maradayada, maradanu soo goyno, waantan ku lahaa, maradanu soo goyno waa maro qaaliya, duwaarlahan u geynayna waa duwaarla qaaliya. Marka waanu sii qaalisiin kari lahayn haddaanu rabno, laakiin ma doonayno. Waxaanu doonaynaa gabadh waanu ognahay anaga waanu soo shaqaysan jirnay, ma ogtahay, aniga walaalahay waanu soo shaqaysan jirnay, waanu ognahay qofku markuu soo shaqaysto lacagtiisa way kulusha, inaa iris ka bixisid ma doonaysid marka inaa qiimo fiican siino. Iminka oo kale cabaayad aanu siino $45 oo kale, waa maradii wixii haddaad u eegtid, haddaan mar wax yaroo jaban soo iibin lahayn amba duwaarle yaroo balaa micnaha u geyn lahayn, waanu ka siin karin lahayn wax ka yar, maogtahay, laakiin ma siino. Wax ayagoo dhan waa good quality. Marka qiimuhu fiican yahay, quality hore yaraan taa xaggaa dhigba, qualitygayga waanaaba kuu huba, designkaygana waanu hubnaa, wax kasta. Weliba alaabta markaanu keenno darsin kama badino, mar maraanu soo celino cabaayadahayaga maahe. Cabaayadaha waxaan usoo celinaa customerku markuu ku yiraahdo 12, iminka 12 darsin waxaa keenaysaa, darsin baan keenaysaa 12 xabadood, 12kii xabadood Waxay Facebook waan soo dhigaynaa, markiiba la dhamaysanayaa. Customer badan baa ku imanaya. Marka weliba macmiishaada ahaa ku oranaya, "Alla, cabaayadaas Nimcoy maxaa hanay la hadlayaan iyadoo xaafadeedii joogta, hanay cabaayadii ma naga dhamaatay, walaal noo dir, noo dir, noo dir." Marka khasab bay nagu noqotaa inaan cabaayadda mar labaad soo celino, laakiin ma jeclin inaan uniform ka dhigno meesha. 12 xabadood ku filan Hargeysa oo dhan, mule Burco iyo Boosaaso iyo Boorame iyo meel kasta. Wallahi Facebookayga noo soo dir, gabadh baanu soo dirsanaynaa cabaayadda. Marka 12-ka xabadood hadday Somaliland kala galaan, ma arkaysid qof kaloo cabaayadaada xidhan inta badan, ma ogtahay? Marka 12 qof marka waanu yaraynaa alaabta, markasta waanu yaraynaa siday dadku uniform u noqon. Waayo anu nafteyda ma jeclaynin qof la xidho suuqa. Markaan maro 10 qof aan arko waxaan xidhana xidho, maogta? Marka inta badan alaabta waanu yaraynaa. Maxay tahay, kabahan haddaan samayn karo, waxaan jeclay macal kabaha inaan meelo fog oo dadku gaari karan inaan tago, waayo ma jecli inaan isku kabo suuqa keeno. Way dhici kartaa xabad xabad, laba laba jeer inaa suuqu waxay ku kulantaan, taana waan ogolay. Business waa business, ma ogtahay? Marka silsiladahaygan oo dhan iminka Mareykanka laga keenay. Gabadh waxaan isku nahay baan u diroon ku yiri silsilado gaarka ah, waayo meelaha kale waa tegi kartaa, laakiin wixii waxaad doonaysa wax yaro unique ah. Silsiladahan iminkaanu keennay mid mid u eg ma jirto, mid kasta waa xabad keliya, one piece. Macal markay walaashay doonto, Hana oo kale, Hana waa taqaanaa, iyaduna inta badan markay shay qurux badan keento waxaan ku rahdaa, "Maxaa soo badin weyday? Laba xabadood bay ka keenaysa, no maxaa uga lix xabadood uga soo dhigi weyday?" Marka waanu jecelnahay wixiina unique, qualitygii, qiimihii, wax kasta u fiicnaado gabdhaha.
Aan familiga businesskan ama ganacsigan ka shaqeeya waa adiga iyo Hana iyo Nimco iyo
Iyo Warsan iyo iminka Cawo soo socota, maasha Allah.
Maasha Allah, waad badantihiin. Alaabta inta ugu badan xageed ka keentaan ood ka doontaan?
Inta badan Dubai baanu ka doonnaa. Dubai ba weli maan tegin, China iyo India iyo weli lama gaadhin, laakiin Mareykanka burkaatiga iyagoo dhan Mareykanka iyo Ingiriiskaanu ka keennaa, iyo dee Dubai iyo Malaysia iyo meelaha yararoo gaargaari kartid waa gaadhaysaa, waa kasoo qaadaysaa xabad xabadda. Laakiin marooyinka oo dhan inta badan marada waxaanu kasoo tolnaa Dubai baanu kasoo iibsanaa, Dubai baanu ku tolnaa, Dubaina waanu kasoo rarnaa.
Warsan ilaa iyo hadda imse xarumood bay leedahay oo imika aad ku kordhiseen marka tan laga reebo tii lagu bilaabaya?
Okay, tan waxaanu ku kordhinay oo ku xigtay meherad cosmeticska ah. Marka waxaanu iibinaa makeupka, muhiimka ugu horeeya makeupkaanu iibinaa, cadarada, creamyada, saliidda, wixii gabadhi isku qurxinaysay oo dhan. Makeupkana waanu barnaa gabdhaha. Marka classyaanu sameynaa. Marka Hargeysa imid waxaan arkay makeupku inuu yaraa, wax xun ma doon yiraahdo, laakiin makeupku wuu yaraa khaldanaa. Gabdho waxay marsan jireen imika anigoo kale waana powderkaaga oo kale marsadaa, ma ogtahay? Anigu inaan powder madow marsada weeyaan, adoona mid cad marsatid, laakiin powderadii lama kala garanayo. Markaa weji cad iyo anoo marsaday suniyaroo dhuudhuuban iyo lipstick basalya, maogta, makeupka yaraa khaldanaa. Waxaan kaloo fahmay markaan gabdhaha makeup ka imanaya, markaan Hargeysa imid oo xagga dambe makeupka ka imanayo, haddaan iminka oo kale, for example, banana powder tuso, lama fahmeyn, contouringka lama fahmeyn, highlighter, wax badan oo la fahmeyn baa jiray. Marka waxaan is iri, sideeba dadka u fahansiisaa makeupka siday dee habluhuna bartaan? Waayo gabdhihii markaa ha Facebook la soo dhigo sawirkooda amba Instagram amba sawirkii, moogtaan kuwaas. Waxaan doonay inaan classya bilaabo.
Qaybta makeupka waynu u tegi doonaayo, waynu booqan doonaa, waa xaggan dambe saan filayo. Beri dhawad waxaad samaysay fashion show aad ku qabateen Guuleed. Fashion showga fikraddii ka dambeysay maxay ahayd? Maxaad uga dan lahaydeen?
Waxaan uga dan lahayn, waayo hore Hargeysa aan ogahay Hargeysa fashion show laguma sameyn. Marka waxay ahayd March 2016kii bay ahayd. Meherada cusubna waan furayay, tan Guuleed, oo ah dharka western clotheska, dharka caadiga ah. Marka waxaan doonay usually marka alaab cusub la keeno dabadaha ama Ingiriiska, marka alaab cusub la keeno waa lasoo bandhigaa, moogtahay? Marka alaabtii cusbeyd baan keenayay. Marka intaan xaflad u dhigi lahaa meherada, waan siri fashion show u dhig. Fashion showgi aniga walaalayahay baanu fashion showgi waa organize gareynay, fashion showgi baanu sameynay alaabtii. Marka fashion showgina wuxuu ahaa amazing.
Waxaad is leedahay waynu ka tagnayo meherada yaallaa muu jiraa, Faadumo?
Wax badan kamaynu tegin, waxaanu ka tagnay uun horeyna duruucdana waanu iibinaa, waan iloobay. Duruucdana waanu iibinaa. Duruucda waxaanu keennaa 20 xabadood inta badan amba 24 xabadood oo duruuca, mid kastaa mid ka gaara. Inta badanna maba sii yaalaan, markiiba waa la iibsadaa, waayo qiimo fiican baan u sameeyaa duruucda. Duruucdu waayo duruucdu ma sii taali karto. Haa, duruucda dan maanta lasoo saaray waana beritoole la iibiyo. Haa, qaar kale markiiba soo baxaya. Marka duruucda lisma anu dadka kale say ka siiyaan 160 iyo 180 iyo 200 laga siiyo, anu waxaan ka siiyaa $140 baan siiyaa, 135 aakhir. Weliba duruucdii fiicneed oo Germanyga ahaa. Waa ko saariyadiina waanu iibin jirnay. Saariyadii iminka in yarba ay hadhay saariyada Hargeysana. Markaan duruucdan saariyada keennay, anigu waan la yaabi jiray gabdho markay oran jireen saariyo dhexda qaawan baanu rabnaa, mar sida Hindida, maxaa ku falaysaan sida Hindida? Markaasaan xasuustay markaan Ingiriiska joognay aniga walaalahay waxaanu samayn jirnay duruucda waanu tulan jirnay, duruuc baanu ka dhigan jirnay saariga. Haa, duruuc waayo xariirta, kuwa xariirta ah duruuc baanu ka dhigan jirnay, amba kuwa dhalaalka badan duruuc baanu ka dhigan jirnay. Waxaan sameeyey markaa xabad dirac, xabad saariyaan soo tolay. Markaan suuqa tegay xabad saariya soo tolay, dirac kasoo dhigay, shulmadiisa usoo sameeyey. Caagadeeda Samiiraan u bixiyay, caagadeedana Samiiraa la yidhahdaa. Caagadeeda Samiiraan u xidhay. Markay Samiiro u xidhay, waxaan xasuustaa intay gaari oo istaagi jiray oo gabdhuhu soo degan, waa maxay waxaan, masaariba, ma diracba, ma xariirba, waa maxay? Kasaan u macnay duruucdii baan haa laga dhigi karo. Iminka anaa la yimaado, la ii sheego, lagu Allah saari ma haysaan, duruuc baa laga dhigtaa, mog tahay, anaa la dib laygu yiraahdaa. Marmarna haa, marmarna waan u sheega, waxaan ku rahdaa anaa keenay fikradda. Marmarna waan iska daya, waxaan is rahdaa dhacya iska daa. Marka duruucdan waanu sameynaa, saariyadan waanu sameynaa, waanu iibinaa baan ujeeda, ma sameyno. Waxaan kaloon sameeyey iminka oo kale aan ugu horeynay anaga Hargeysa oo kamid ahaa waa Warsan scarves. Warsan scarves, ha, Warsan sheeladaha. Warsan sheeladana waxa weeyaan sheelado waaweyn, xabadii soo dhiib walaalo, sheelado waaweyn oo Haa, kuwii hore ka waaweyn oo iminka suuqa.
Kuwii hore ka waaweyn.
Thank you. Waa kuwan. Waxaanu keennay sanad horteed, sanad soma, sanad horteed baanu keennay. Aad bay u qurux badan yihiin. Maradooda maca haddaa macal meedhid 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 weligood wax ma noqonayaan. Maro fiicanna waan kasoo goynay, laakiin anaga ugu horeynay Warsan baanu bixinay. Iminkana suuqa gabdhaha yidhi markaan suuqa tagno waxaan ku dhahnaa Warsan scarves ma haysaan? Markaasi dadku garan waayeen Warsan scarves waa maxay.
Dadka maad sii siisaan markaa mise idinkunbaa iibiya?
Anagun baa iibinaa, anagun baa iibinaa, laakiin iminka waa la keenkeenay iyagoo wax u eg. Hargeysa way yaalaan iminka wax u eg oo yara dhuudhuuban, ka dhuudhuuban maradeeda iyo haa maradeedan ahayn. Maxay oo kale wax dee ugu horeynay macaa shindadahan waanu iibinaa. Shindadahuna waxa weeyaan shindadaha, shindado quality leh oo ha iminka haddaa hays anigu shindadahan xaggan ka qaato waxaan haystaa intee iminka, haa, waqti badan. Markaa inta badan gabdhaha shindado kalena way ku jiraan, mid kasta waxay leedahay mid yar oo dhuuban bay leedahay. Waan u sheega markaa waa iibsan kartaa beer kaba ah oo $8 lagaa siiyey, laakiin intee ku haynayaan weeyaan. Waa iibsan kartaa shindad yaroo dee $15 lagaa siiyey, intee ku haynaysaa? Marka inta badan qualityga fiican. Anu iminka baagagaygu saasay utusan yihiinoo marba mid baan soo qaataa. Khasab maaha inay one time use wixii laga dhigo. Hargeysana waxaasaan awal gabdho waxay ugu oran jireen one time use baan rabnaa, ma rabno anagu wax quality leh, xabad xabad. Laakiin iminka maasha Allah hablihii qof kastaa wuxuu doonaya wax quality leh, wax fiican, maro fiican bay rabaan, wax unique hablihii rabaan. Marka maasha Allah si fiican bay meheraduna u socotaa, habluhuna way jecel yihiin Warsan inay yimaadaan, inay wax ka iibsadaan.
Marka laga imaado saadhiyada iyo alaabahan kaleed hayso, weli wax dhaqankeena iyo kale sida isbeeciyadoo kale oo aad soo tashay ama waxaasi ma keentay?
May weli, laakiin insha Allah waan rajeynayaa meherada cusub inaan waxaan doonayaa saloon oo kale ka dhigo, ha, inaan kusoo kordhiyo subciyadaas iyo alaabta, inaan kusoo kordhiyo dhaqan ahaan haddii Ilaahay karto.
Dharkan aad kasoo qaadanaysa Imaaraadka oo kale ee aad keenayso, ma ku tala jirtaa inaad muxuu ahaa dawaarlayaal aad halkan keensato, wadanka dhexdiisaba lagugu sameeyo, si aad uga maarantaba inaad kolba baxdo oo aad meel kala tagto?
Allah, aad iyo aad iyo aad baan u rajeynayaa. Aniyo hooyo iyo walaalo waanu ku tashanayna inaanu sameyno. Waa saasaaba noogu fiican, moogtahay, dawaarlaha inaanu keenno. Weli waxaa kasii fiicnaan lahayd inay dawaarla xaggan ka helo, moogtahay, waayo businessyo badan baa jiro dawaar la-aan oo iyaguna dee shaqadii raba, anna iyagii u baahanahay. Marka waan yaro mashquul baan nahay iminka, marba meel baan cararaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka waqti helo inaan daydayo dad xaggan jooga oo dee Soomaali ahaan inaan wala shaqeyno, oo haddaan waayana inaan dawaarle keeno. Laakiin way buuxaan Dubai, xaggaasay ka buuxaan, oo haddaan ku irahdo saddex afar ina keena, ayar baa lai raacayaa, xaggan la imanaya. Waan rajeynaya laakiin inaan xaggan alaabteyda ku tasho, amba ha ahaato Soomaali iyo company xaggan jooga, amba ha ahaato kuwaan keeno, laakiin mar kasta sii socod soo socodkaasi anayba ii fiicnayn iyo cashuurta iyo wax kasta.
Ugu dambeyn, meheradan dharka, shayga ugu qaalisan iyo ka ugu jaban bal maxay kala yihiin?
Okay, cabaayadaha ahaan waxaa ugu jaban iminkoo kale cabaayadan. Waa cabaayad simple ah oo habluhu ku shaqo tagaan. Anigu afar baa ma haystaa, oo just cabaayad umbrella yar weeyaan oo simple ah oo qacmo madow oo qacmada jiijiid tahay, cid kasta gelaysa. Haddaa sheeladu xidhatay, hadaa maanta xidhatay, beri xidhatay, saa dambe xidhatay, wiig dhan xidho, cidiba ma oga, ha cidiba ma garanaysaa tii ah tahay. Marka taasaa ugu jaban oo waxaan siiyaa $27, laakiin maradeeda haddaad taabsatid oo wareer, wallahi, maasha Allah. Ta ugu qaalisanna waa tan oo kale iminkaan xidhanahay. Tana ugu qaalisan waxay tahay iminka $50 weeyaan, ha, $50 weeyaan. Marka waxaan ugu talagalay sidii jacket ahaan baa loo soo talay, qaboobaha, ha, qaboobaheeda, qaboobaha loo soo talayna sidii jacket kood dheer oo kale. Ha, eeg, way yara adag tahay. Xafladna waan ku tagi kartaa, cashana waan ku tegi kartaa, moogtahay. Waan kusoo shaqo tegay saaka anna. Marka saasay u kala qaalisan yihiin. Marka from 27 to 50 cabaayad ahaan. Way dhici kartaa cabaayad aan qaaliya keeno, amba 60 amba $80 ah, laakiin kuwaasina waa kuwo amba lasoo iibiyo meel qaaliyan kasoo iibiyey, amba dee maro qaali dhaafa. Laakiin hooyinta waxay ku tiraahdaa, "Na iska daaya waxa qaaliga ah." Anna waxa qaaliga nafteydu jecesho da unique ah. Marka waan iska ilaaliya inta badan. Xabad xabad way jirtaa gabdho doonaya inay, gabdhaha oranaya $100 baan bixinayna, cabaayad unique noo keen. Marka dadku isku mid maaha. Marka
Qaaraan iibsan karayna way jiraan.
Qaaraan iibsan karayna way jiraan. Marka waxaa iminka cabaayadahan baroo bar waa $35 ilaa $45. Wax ka qaalisan $45 ma jirto. Tanuun baa ugu qaalisan aan xidhanahay oo $50 la siinaya.
Qeybtan dukaanka haddaba intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaynu tegi doonaa, aadna soo tusi doontaa qeybtii makeupka iyo cosmeticga. Iminka waxa aanu dhex joognaa qeybtii dumarka ee isqurxinta iyo makeupka iyo cadarada, kariimada. Saan arkayo wax ka dhimanoo dumar isku qurxiyaan ma jirto. Qeybtan bal Faadma noo sharax.
Qeybtan waxaan ku bilownay makeupka markii ugu horeysay, waxaan kusoo darnay markaa intii kale. Walaa cream walaa saliid wantan ku lahaa markii hore, waxii dumar isku qurxinaya oo dhan baanu sameynaa. Marka makeupka kasokow waxaan kaloonu sameynay creamkan anagu soo sameynay oo Warsan cream la yiraahdo. Waxaanu kusoo sameynay markaa caano iyo malab baanu kusoo sameynay. Wax natural weeyaan. Gabdhuhu inta badan si fiican baa loo iibsadaana, maasha Allah. Waxaa loo iibsadaa iminkoo kale finanka. Gabdhaha finanka le hadday marsadaan, finankoo dhan buu ka bi'inayaa. Gabdho waxaa jira dhigrool le, hadday marsadaan iyaguna wuu ka jooji, waayo cadceedda sun protection wuu leeyahay. Anu in badan baa marsan jiray, laakiin baryahan ismaba haleelo inaan marsado. Aroortii creamka la marsado waxa weeye aroortiina marsatid, casar marka soo baxaysid, labada jeerba waana marsatid. Gabdhaha ku seexda ka aad buu u fiican yahay. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa clean and one color buu ka dhigayaa. Aad buu u fiican yahayna.
Marka productsku ka sameysay ayaa idiin dooray oo waxaasoo dhan inuu ka dawo yahay iyo waxa ayaa keenay?
Waxaa keentay hooyaday Xaawa Daahir Ismaaciil Bootaan, Ilaahay daaye, iyo walaashay Hanaa baa israacay oo saddex meelood isku soo maray oo creamkaas soo sameeyey.
Markaynu kasoo noqono creamka, Qaybta makeupka oo kale, waxaan arkayaa wuxuu u badan yahay shirkadan la yidhahdo Forever 52.
Forever
Ma iyadaa toos uga soo qaadataan mise?
Annaka toos baan uga soo qaadanaa. Waa shirkad Germany ku taala, laakiin Dubai, anigu Dubai baan ka doonanaa. Marka waa waxay ku leeyihiin company bay xagga ku leeyihiin. Annaka ugu horkeenayna Hargeysa 6 sanado horteed. Marka iminkana laakiin Hargeysa baroo badh way haysaa, laakiin anaku inta iyada for sure makeupkayga waa original. Wax kasta iminka waxaan marsanahoo dhan waa Forever 52. Waxay Mana marsantahay, waa Forever 52 weeyaan.
Aniga lafteyda.
Makeupkayga waa original weeyaan. Anakaana uga horkeennay. Iminkana wax kasta waanu ku qabanaa gabdhaha, waanu ku barnaa gabdhaha, waanu u marinaa, anakaa marsanaa. Naftaydu waxay jeceshahay maahe, wax kale ma iibsaneen. Ma midnihin dad baa jira wax keena iyagu, laakiin wax gaaroo kale iibsada, naftooda u iibsada, laakiin waxaan naftaydu jeceshahan baanu anakuna hablaha iyaga la jecelnahay.
Wadankeena marka la eego, Faadumo, waxaa la sameeyaa meelo badan baa keena copy, oo wax kastood aragto waxaad arkaysaa copy baa u badan. Marka idinku sideed u qanciseen dadka oo inay yihiin waxaan original oo shirkadii caadi toos aad uga soo qaadeen? Maxaad ku cadaysaan?
Waxaanu ka cadaynaa dadkii hor yaraan inaanu aamin hor yaraan qofku hadduu honest. Iminka lacagta iyo wejiga waxa muhiimsan, wejigaa muhiimsan, waayo maanta haddaan been kuu sheega manaay oo waxun ku siiyo, ma igu soo noqonaysaa? Maya. Laakiin haddaan wax fiican ku siiyo, weligaa igama tegay. Sida si fiican ku raaligeliyo oo wax fiican ku siiyo, wax quality. Iminka toobkan haddaa kaa iibiyo ku rado, toobkaasi waa toob fiican oo beritoole ameedhadu isku dhaco, ma igu soo noqonaysaa? Marka inta badan businessyada kale waxay businessyada kale, ma ogi businessyada kale, laakiin anu hor yaraan aniga walaalahay waxaanu ka fakarnaa customerku inuu nagu soo noqnoqdo baa ka muhiimsan wax kasta. Marka raaligelista waqti dheerna imika waanu 6 sannadood hablaha waxbaanu ka iibinanay. Marka wayna aamineen, anaguna iyaga waanu aaminay. Marka aaminkuna waa muhiim, walaalo, inaan is aamino.
Waxa wejiga la marsanaya maaha dee wax ciyaara, waa quruxdii dhammaydba wejigiyo. Waxaa la yidhahdaa wejigaaba de ugu muhiimsan hablaha jidhkooda. Marka wixii ay marinayaanna de waa in laga taxadiro oo layska eego. Taa lafteeduna de waxay noqonaysaa aaminad. Cid ka cabanayso weli ay waxyeeleen ma idinku soo noqotay?
May, weli wax igu soo noqday wax yeelana ma jirto, laakiin customerka imika maca saliidan aan keenay oo anaka anaa marsada wax kasta. Haddaan macnaan u marsan karayn, qof baan ku rahda marso, walaashi Nimco amba Hana amba Caw amba Warsan amba in adeerahay ila marsada, waxaan ila ogaada. Marka iminka wiil baa doonaya inuu ii keeno face mask iyo waxbuu igu lahaa, keen ii dhig meherada. Marka waxaan ku yidhi, wax la dhigaya meherada ma jirto ilaan anigu isku dhawaqo aan eego. Hadday wax iga soo baxaana dee anigunbaa ha macmiisheeda ka muhiimsan inaan u mariyo waxaan aan garanayn. Marka inta badan wax kasta meheradayda iyo dharka iyagoo dhan aniga walaalay waanu xidhanaa, waanu marsanaa, cadarada waan isku shubnaa, wax kasta anaka guinea pigs baa la yidhahdaa meeshan ka imid, laakiin guinea pigs anaka ugu horeyno testka anaka isku sameynaa ha.
Xagga qeybta haddaynu ka nimaadno meherada iyo alaabta taallo oo cadaro alaab badani ay taallo, waxa iyaduna jirta inaad samayn jirteen kalaasyo makeup oo aniga lafteedu maraan imiday inkastoonan dhammaysan. Kalaasyadii ka waran iyo ardaydii oo aan arkaya qaarina iminka hadda halkan joogaanba?
Kalaasyadii aad bay u socdaan, maasha Allah. Marmar 3 week fully booked baanu nahay. Kalaasyadeedu 24/7, from 8da aroornimo class baanu leenahay ilaa 1da, private class saacad kasta.
Sideed u samaysaan markaa kalaasyada ayoo dadka u qortaan ama siday ku bilaabmatay?
Okay, waxaa horeysa waxay ku bilaabmatay, waantan kuu sheegay markii hore, waxay ku bilaabmatay makeupka inaan hablaha qurxintooda iyo waxa skill haysatid inaa dadka la wadaagtid weeyaan. Marka dad badan baa igu yidhi, haddaad dadka bartid, yaa ku imanaya oo makeupka kaa marsanaya? Haddaa gabdhaha si fiican u bartid, iyagaa xaafadda ku marsanaya, cidi kuma imanayso, waayo makeupkana waanu marinaa, moogtahay. Marka risqa Ilaahay wuu qoran yahay. Koofeerada kalaa ku imanaya oo kaa baranaya oo iyagaa marsan doona, iyagaa wixii baa lagaa faa'iidaya. Marka faa'iidadu, xaasidnimadu meelna ma gasho, Ilaahayna ma jecla. Qof wax xaasidayaana meelna weligii ma tegayo. Marka sanad iyo bar horteed bay ahayd, a year and a half ago bay ahayd, baanu barnay, bilownay kalaasyadii. Marka laba nooc weeyaan. Midi waa private class oo waa one hour, qofka keligii uu dhigan karo amba laba qof uu dhigan karo, kama badnaan karo laba qof, waayo waqtigaa yaraanaya. Hadda inta badan gabdhuhu waa laba qof, xabad xabad kooba maahe.
Marka waxay baranayaan waa $25, 5 cisho isku xiga weeyaan. Hadday lacagtaa wadaagaan waa 12 iyo nus. Maya, maalinta waa $5, hadday laakiin wadaagaan waa $2 iyo nus. Laba qof imika labadeen daynu israacno, kaale private class galne, waxaanu sameynaynaa $2 iyo nus baynu bixinaynaa. Ha, marka $2 iyo nus, $2 nus, saacadda macluumaadda adigun bay kuu shaqeynaysaa, ay ku baraysaa. Waxaa kaloo jira public class oo $8 ah. $8da waa 8 cisho, maalintii waa $1 saacadda. Marka class baa la baranaysa 15 qof, 15ka qof macluumadaa baraysa. Imtixaan baa lagu qaataa marka la dhameeyo. Imtixaanka haddaa baastid, waxaa lagu gudbinayaa advance class. Advance classkaasina wuxuu ku barayaa inta badan waxa weeyaan practical, marka gacan ku hayn weeyaan. Haddaa baastid advance classkana, certificate baanu siinaa gabdhaha. Inta badan certificateka only qofka dee keena amazing, amazing, amazing job unba certificateka la siiyaa oo qof u marin kara. Marka saasa waxaanu barnaana 200 oo gabdhood bishii oo makeup aanu barnaa. Marka dee sanad iyo badh iminka way noqon kartaa thousands and thousands of gabdho aanu barna.
Wada reer Hargeysa mise gobolada ka yimaada?
Way ka yimaadaan Boorame iyo Burco iyo Boosaaso waa laga yimaada. Gabdhaha inta badan kuwaasi private bay qaataan, waayo dhaqsay doonayaan u noqdaan 5 cisho ah.
Markaynu usoo noqono ardayda aada baraysid, weli ma jiraan cid adiga kuu shaqo gashay oo iminka aada waxbartay ama meelo kale ka shaqo gasho iyaguba businessyo gaara furtay?
Way jiraan gabdho business furtay, maasha Allah, iyo gabdho koofeerada kale ka yimaado aan aruurtii barno oon yiraahdo dee koofeer hebel baan ka shaqeeyaa, oon daacadu barno. Laakiin gabdhaha meesha ka shaqeeyaay oo dhan anakaa barnay, classay bale. Mid kastaa certificate bay qaadatay, mid kastaana xagganay ku baratay, advance class bay dhaaftay. Marka gabdhaha iyagoo dhan, marka lix hablood baa noo shaqeeya, may, toddoba gabdhood baa noo shaqeeya, toddobaduba anakaa barnay oo makeupka certificatedoodii qaatay.
Maxaa dareentaa markaad aragta ardaydaadiiyo dee saa wax u baray, wax aada u bartay oo soo baxday? Maxaa dareentaa adigu?
Maasha Allah, very proud baan nahay, happy baan ku ahay. Weliba mid macalimad weeyaan, iyadii baa bixisa oo macalimadii ah oo gabdhahan oo dhan iyadaa bartay iminka. Marka iyadii la baray baa iminka wax sii baraysaa, maasha Allah.
Waa wax lagu faana runtii. Weli waxaanu dhex joognaa carwadii Warsan, qaybtii makeupka iyo agabka dumarku ay isku qurxiyaan. Waxa aan halkan ag fadhiya oo aan la kulmay ardaydii iyagu markaasi baranaysay makeupka. Walaala, soo dhawo, magacaaga?
Walaalo, magacayga Ikraan baa la dhahdaa. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta Warsan, ka barta makeupka.
Imisaad baranaysay imka makeupka?
Imika waxaan baranayay 8 cisho ayaan baranayay, maxaa la dhahdaa, advance classka.
Kanaad marsan tahay imika maadaa marsaday?
Aniga marsada kiyan maantii examkii ugu dambeeyay waa final examkii.
Ayaad ku jirtaa. Ka waran dareenkaaga iyo balsead u baratay makeupka?
Wallahi, maasha Allah, horta maalintii ugu horreysaan soo galay makeupka mabaan marsan karinba, laakiin maanta alxamdulilah waxaan dareemay inaan marsan karo. Qalabkii waan iibsaday, gurigaan ku sameeyaa practical fara badan. Imika si fiican baan marsada, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. Yad kale, magacaa walaalo? Istaahile, ka waran makeupkan aad baratay aad marsanayso?
Wallaahi aad buu fiican yahay.
Maxaad ka faa'iiday intii aad joogtay Warsaneed baranaysay makeupka?
Wax badan baan ka faa'iiday wallaahi.
Way ka mid tahay?
Dee markii hore waxba maan aqoon, laakiin imika maasha Allah waan bartay.
Inantana waa ardayad kale. Walaalo, magacaa?
Caisha.
Cayshay, maxaad baratay walaalo? Maxaad ka faa'iiday Warsan?
Ka faa'iiday wax badan oonan aqoonin. Awal waxaan marsan jirin bootar iyo qalinsunno madow. Imigana waxyaalo badan baan bartay.
Ayaad baratay oo adiga san isu qurxiyeyba, maasha Allah. Waxyaabihii aad baratay maxaa ka mid ahaa waxa lagu baray? Bal magacyadooda iyo.
Concealer, contour, highlighter, maxay ahayday, tattoo, inay eyeshadow, waxyaalo badan.
Maasha Allah, waa mahadsantay walaalo. Miyaad jirtaa cid aad u mahadnaqayso oo aad is leedahay waxay ku siiyeen gacan weyn?
Haa, hor yaran hooyaday macaan Xaawo Daahir Ismaaciil Botaan oo nagu soo barbaarisay qanacsinimada iyo shaqada iyo dadaalka iyo xoogga iyo wax kasta aanu sameyno, iyo dee inayna soo tiishay, naga soo dhigtay dumar ishayn kara oo wax qabsan kara, ma ogtahay? Marka hooyo, aada iyo aad baa umahadsan tahay inaa dee wax badan nasoo tartay.
Waxaan kaloo u mahadsanayaa, u mahadin celinayaa, waxaan kaloo u mahadin celinayaa waxa weeyaan macmiishayda. Hadday macmiishaydu jirin, meheradu may jiri lahayn. Marka macmiishayda oo dhan aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan ku mahad celiyo gabdhaha aan wada shaqeyno oo ii shaqeeya, tiimkayga, team Warsan. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha. Hadday idinku ila joogin, wax badan ma qabteen. Ha dee waan arki doonaa markaa ii timaadaana. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Adiguna aad baa umahadsantahay, Munaa iyo wiilashaba.
Barnaamijkii ganacsiga ee toddobaadkan, daawadayaal, oo aanu kusoo qaadanay meheradaha kala duwan ee Warsan Boutique ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Waxa aan aniga lafteedu halkan uga mahadnaqayaa inamadii kamarada ila daba socday, tiimkii Warsan ee iyaguna ka shaqeeyay makeupka aan marsanahay iyo labiska maanta. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aynu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadeey.